In qof kasta oo muwaatini maxkamadda sare dacwad dastuuriya wuu u gudbin karaa haddii saddex shardi la helo. Saddexdaa shardi waa in la helaa marka la gudbinayo, intaan nuxurkaba la gelin. Saddexdaa shardi waa inay jiraan. Shardiga koowaad waxa weeyaan, qofkan gudbinaya dacwadda dastuuriga ah waa inuu maslaxad dacwadda ku leeyahay, waa inay dan waa inay jirtaa, dan maslaxadi waa inay jirtaa dacwadan isaga uu ku leeyahay oo uu ka faa'iidaya ama uu ku khasaaraya. Haddii aanay maslaxad jirin oo dacwadan uu gudbinaya isaga shakhsiyan aanay maslaxad ugu jirin, dacwaddaasi waxa weeyaan lama gudbin karo. Waxaa sheegaya qodobka lixaad xeerka nidaamka garsoorka, faqradiisa afaraad ayaa sheegaysa, oo maxay leedahay markay ka sheekeynayso awoodaha maxkamadda dastuuriga? Waxay odhanaysaa maxkamadda dastuuriga waxay go'aaminaysaa go'aamada maamul ama iyo xerdejineed ee khilaafsan dastuurka marka ay soo hordhigto ciddii danaynaysa. Dan waa inay jirtaa, ciddan soo gudbinaysaa waa inay danaynaysaa. Dantan markale waxaa loola jeedaa maslaxad waa inay ugu jirtaa dacwaddaasi, waa inay ugu jirtaa maslaxad. Inay ugu jirtaa maxaa loola jeedaa? Waa in dacwadan aad gudbinayso haddii adigu aad heshana aad faa'iidaysaa, haddii aad weydana dhib kaaga soo gaadhaysaa. Weliba waxa maslaxadda shardiga waa inay shakhsi tahay oo personal ay tahay oo adigu maslaxadda aad helayso, maaha danta caamka iyo ummadda ay helaysa iyo maaha, waa inaad adigu maslaxad aad ku leedahay aad helaysaa. Weliba waa inay toos tahay maslaxaddaasi adiga ay ku soo gaadhaysaa. Weliba maslaxaddaasi waa inay tahay mid markaa joogta. Sidoo kale waxaa sheegaya qodobkan xeerka habka madaniga, qodobkiisa 68 waxa uu leeyahay dacwad marka aad gudbinayso laba shardi baa muhiima. Waa inaad maxkamaddii awoodda u leedahay aad u gudbisaa, isla mar ahaantaana waa in aad dan ku leedahay dacwaddaasi. Dacwaddaa dan adiga ku gaaray haddaanay ku jirin oo shaksi oo adiga ku taabanaysa haddii aanay ku jirin, dacwaddaada la aqbali maayo. Saa daradeed ba qaacido aada u caamaa jirta qaanuunka marka laga sheekeynayo. Qaacidadaas waxay tidhaahdaa dacwadi ma soconayso dan la'aan. Haddaba su-aashu waxay tahay, kiiskan maxkamadda loo gudbiye hadda ee ka dhanka ah golaha guurtida ka dhanka ah, yay maslaxad ugu jirtaa? Xisbiyada qaranka maslaxad baa ugu jirta, oo haddii maxkamaddaasi ay go'aan soo saarto oo go'aankaas uu waafaqo kii guurtida, dee xisbiyada qaranka dhib baa ka soo gaadhaysa. Isla mar ahaantaana way faa'idi karaanoo haddii maxkamadda go'aankay soo saartay u xukunto iyaga oo ay tirahdo ha la yeero go'aankii dib loo bedelo, maslaxad baa iyaga ugu jirta. Golaha wakiilada iyo guurtida maslaxad baa ugu jirta go'aankaasi, oo haddii la waayey, haddii dhinacooda loo xukumiyo, haddii dhinac kale loo xukumoba, markasta maslaxad baa ku jirta, ama way khasaarayaan ama way faa'idayaan. Xukuumadda maslaxad baa ugu jirta. Laakiinse madasha wadatashiga maxaa ugu jira go'aanka halkaa laga soo saaray? Iyaga shakhsiyan afraad ahaan maxaa ugu jiray ka faa'iidayaan? Kama sheekeynayno danta guud, lagama sheekeynayo, iyaga shakhsiyan maxaa ugu jira? Qodobkaasi waa qodobkay tahay maxkamaddu inay uga jawaabto. Haddii ay soo baxdo inaanay waxba ugu jirinna, garuma yeelanayaan, halkaasay kaga hadhayaan. Haddii ay wax ugu jiraan, waxaan jecelay maxkamaddu inay u caddayso. Laakiin sida muuqata waxa weeyaan, qof kastoo muwaatina haddii aanay maslaxad shakhsi ugu jirin dacwadda dastuuriga ah ma gudbin karo. Madashu iminka kiiska hadday gudbiso oo maxkamadda go'aan ka soo saarto oo maxkamadda go'aankeeda uu waafaqo kii guurtida, dhibta ugu weyn xisbiyada ayay ku dhacaysa.
Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.